Halkaad nagala socotaan waa Fighting Media. Kadib markii warar badan oo kala duwan ay ka soo baxeen dilkii ama geeridii marxuum Jaamac Caydiid oo la sheegay in lagu dilay, welina ayna caddayn, ayaan waxaan xiriir la sameeyey xeralyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudane, xalay waxaad sheegtay in lagu dilay magaalada Laascaanood. Arrintaa maxaa iska bedelay baad leedahay?
Adaana arrintaasi horta wax report khaldan baa la laysiiyey aniga, ma garata?
Si wacan.
Reportkaasi waxaa la leeyahay ninka guri magaalada buu deganaa, guri magaalada baa lagala baxay, meeshana laguma dilin, magaalada lagu dilay, saqdi dhexe xabada dhacay habeen hore baa lagu dilay. Warkaas aniga laysoo gaadhsiiyey, ma garat?
Si fiican. Kadib maxaad ogaatay?
Sidaas darteedna kadibna war markii waraysigii uu baxay kadib baaritaan dheer baan sameeyey, hay-adihii baadhistaan waraystay. Waxaa la ii sheegay inaanu ninkan guriba magaalada ka deganayn.
Waa gartay, oo uusan Laascaanoodba deegaan ku ahayn.
Aanu Laascaanoodba degaan ku ahayn, uu degaan Garowe ahaa.
Waa gartay.
Marka ninkana meesha laguma dilina, dee wershu waa caddaan oo isagoo meyda baa meesha la keena.
Waa gartay. Marka
Marka dadkii warkaa la soo gaadhsiino, dee tallaabadeeda wax qabashadeeda bay leedahay. Kolleybana dee marka report la sheego wax dhacaan, bini aadamku markay hortaada wax ka dhacaan, afar qof ay meesha joogto, afarta qof ee wada arkaya midba sibuu uga warramaan waxa.
Si fiican.
Marka waxa uu caddaatay ninka inaan meesha meyd ahaan lagu keenay, aan nolol lagu keenin, aanuna reer Laascaanood hayna, reer Garowe ahaa.
Waa gartay. Hadda marka maxaa idiin caddaaday in dilkiisa iyo arrimo kale ma sii baadheen?
Adeero, baaritaanka horta wuu socdaa. Ciidamada booliiska ayaa la gacanta ku haya. Weliba rag aad iyo aad iyo aad baarista ilaa 73-kii baarista kusoo jiray ayaa gacanta ku haya. Dee baaritaankana wuu socdaa, baaritaankana lagama hordhici karo. Natiijo wanaagsan inay kasoo baxdana waa rajaynaynaa. Ilahay ciidankiisa inay natiijo wanaagsan kasoo baxdana waa rajaynayna.
Wax raada ma haysan marka haddii baabuur meesha lagu keenay, wax raada oo baabuurka iyo gaadiidka lagu keenay iyo wadadii soo maray midna ma haysan?
Raad lama garan karo horta, raad lama garan karo. Raad baabuurku waa baabuur yar iyo baabuur weyn baa loo garan karaa, laakiin raadku wax kale oo uu sheeg laga garan karaa ma jiro. Laakiin ninka uu meesha inuu mayda isagoo mayda la dhigay, baabuurna meesha lagu keenay, intaa unbaa dee hay-adaha baadhista ay sheegayaan, ay noo sheegayaan.
Warkanna waa war saaka soo baxay miya oo adin xalay warka hayn, xogtiisa hayn, riboodkan hadda hesheen?
Xogtan aanu hadda helnay waxa weeyaan dee inuunu ninkan magaalada degeen ilaa xalay baa baadidoon baanu gallay ninkan, sababta meesha uu deganaa guriga lagala baxay ay ahaa oo meesha uu xaaska u joogay. Intaa baadidoon baanu gallay, intaa wax loo caddeeya ma hayno aanu ilaa hadda wax sheega ma hayno.
Wax reera oo u deganaa iyo deegaan midna kuma ahayn miya magaalada Laascaanood?
Lama hayo, lama hayo, arrintaa lama hayo.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad marka kusoo gabagabayn lahayd?
Gabagabadii waxaan kusoo gobayn lahaa dadka wararka la ordaya meelaha la yaacaya, war dadka ka daaya, wax saxa u sheega baa la odhan lahaa, ma garata?
Si fiican.
Baaritaanada ayaan laga hordhicin.
Si wacan.
Jirin ayaan la sheegin.
Si fiican.
Laascaanoodna waa meesha ugu amni badan. Anoo xeeraaliyo guuda qof keliya weligay ma kaxaysanin. Habeenkii kowda ama labada magaalada ka imaada meeshan doonaan maraa.
Staff la'aan.
Taas waxay caddaynaysaa dee amni. Staff la'aan weligay inaa qof staffa ma kaxaysato.
Si fiican.
Taas waxay caddaynaysaa amni. Wasiirada iyo maxaanku dhahaa barasaabka iyo qof iyo taliyayaasha, qof cid keliya ilaalo wadataa ma ay jirto.
Si fiican, si wanaagsan.
Waxaan arkayay qolyo reer waqooyiga ah oo qofkii 56aad baa lagu dilay oo habeen baa la dilay. Ilaahay taas ilaahay waa barabugaanka waddanka la marinaya, wax iyaga ka dambeeya. Qof la dilay oo aan raadkiisii la helin ilaa iyo hadda lama hayo. Isagana in raadkiisa la helo aad iyo aad baa lagu rajo weynaa. Meel wacan bayna baaritaanka loo maraya, natiijo wacan oo filay.
Goormaa loo malaynayaa, mudane, natiijo inay kasoo bixi doonto, maadaamaad sheegtay in khubaro ku jirto?
Wuxuu waa baadidoon oo baadidoon ku intuu doonu qaataa. Baadhistu sansalladay qaadataa. Shabaab ninkii reer Carbeed ee lagu dilay Turki baan ilaa hadda baaritaankiisii wax natiijo lasoo saarin.
Si fiican.
Dishay, ma garata?
Marka waa baaritaan baad ku jirtaan. Baaritaanka dad xeel dheerayaala ma ku jiraan, mudane?
Ilaa 73-kii nimankii baariyaasha ahaa, ninka aagayaa kooxda baadhista ilaa 73-kii baara.
Baara abu ahaa oo intaa biliiska intaa baara soo ahaa, ma garat? Niman jaamiciyin oo iyana Qaar master wata iyo qaar degree wata yaa la shaqaynaya.
Khubaraha.
Khuburadaasa arrinta gacanta ku haysa. Waxay soo saaraanna waa arkaynaa. Annana waa ku daba joognaa.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xeralyaha guud ee SSC Khaatumo, mudane Cabdilaahi Xirsi Cabdilaahi Dheere, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay kadib markuu ka soo kordhay arrin kale oo cusub baaritaankii hordhaca ahaa. Aad baad mahadsan tahay, mudane.
Iyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mawgoode.
Daacadii mawgowde. Dawaad Somalida u tahay.
Dowladnimo.
Darajo ciidamadaad u tahay.
Dowladnimo.
Daryeel maantiidaad u tahay.
Dowladnimo, dowladnimo jir,